Macalinka xulka qaranka ee dalkaasi Holland, ninka lagu magacaabo Ronald Koeman, wuxuu bahdilay laba ka mida ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Man United uu qaranka uu ka saaray. Wuxuu leeyahay uma qalantaan. Weliba ciyaaryahanka la yihahdo Seske ayuu aad u diray. Wuxuu yidhi uma qalmo bandhigiisa inuu dheelay xulka qaranka ee waddankaasi Netherland. Xulka qaranka waddanka Netherland ayaa laga saaray marka la fiiriyo laba ciyaartooy kulamada usbuuca soo socda Spain ay la dheeli doonaan. Kulamadaasina waa kulamo adag oo UEFA Nations League March 20-keeda iyo March 23-deeda. Macalinka xulka qaranka ee dalkaasi marka la fiiriyo Netherland ayaa sheegay in De Ligt iyo Seske ay yihiin ciyaartooy ka maqan 25-ka ciyaaryahano. Koeman shirka jaraa'id uu ka hadlay wuxuu yidhi iyagoo si fiican looma dooran, waayo si fiican uma ciyaarin, sidaa darteed waa inaan xulanaa ciyaartooy kale oo si fiican u dheelaysa. Ciyaartooyda lasoo xushay Seske ee lagu bedelay waxaa ka mid a dhowr ciyaaryahano, waxaana ka mida marka la fiiriyo Galiferti iyo sidoo kale dhowr ciyaaryahano kale. Marka Seske ayaana qaranka markii ugu horreysay u ciyaaray Euro 2024, waxaana uu ku jiray ciyaartooyda ugu fiican. De Ligtna uu ka mid ahaa, laakiin isagana qaranka waa laga saarayo. Waxaa la yidhi bandhigaaga woo hooseeya oo kuguma qancin. Marka taana waa waxyaabihii ugu hooseeyey macalinkan iyo sidoo kalena macalinka xulka qaranka ee dalkaasi Netherland uu sameeyey. Uu leeyahay ciyaaryahanada bandhigooda hooseeya ma xulan karno. UEFA Champions League ayaan aadi doonaa. Caawa lugta labaad ayaa la ciyaari doonaa UEFA Champions League, kooxaha kubadda cagta ee Benfica iyo Barcelona. Kulankii hore 1-0 oo kusoo dhamaaday Stadio Dragao, laakiin caawa waxaa la imaan doonaa Stadio de Luis Companys. Wax kasta ayaa isbedeli kara. Barcelona ayaa rabtay inay difaacato guushii kulankii koowaad kooxda reer Portuguese, waana kulankii saddexaad ee labadan kooxood is arkayaan wareegga 16-ka, maadaama heerkii formatka cusub ay isku arkeen. Barcelona ayaana dhiilin tan intii usbuucii lasoo dhaafay ee Lisbon, maadaama Sabtidii loo baajiyey kulankii ay la ciyaari lahaayeen marka la fiidiyo toddobaadkan horyaalka dalkaasi Spain, maadaama Marino Garcia, dhakhtarkii kooxda, uu geeriyooday. Sidaa darteed kulankaasi loo baajiyey. Sidaa darteed macalin Bruno Lage kooxdiisa ayaa 3-0 National ugu soo badisay, laakiin Barcelona ayaa isku dayi doonta inay kulankan kale ay badiyaan, maadaama guul walba ay haystaan. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Pau Cubarsi ayaana reer qaar qaatay waqti hore ee ciyaarta. Szczesny ayaa sideed badbaadino cajiiba sameeyey, inkastoo Raphinha uu dhaliyey kulankaasi guusha ay gaareen. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa qaab ciyaareed wacan soo bandhigaysa kulankan. Waxaa la filaya in isbedelo xoogan halkaasi ka dhici doonaan. Macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa wuxuu leeyahay qaab ciyaareedka kooxdeena aad ayuu u fiican yahay. Marc Andre ter Stegen iyo Marc Bernal ayaa la filaya inay maqnaadaan. Lewandowski oo ka maqnaa kulankii Sabtidii Osasuna ee la baajiyey ayaa isigana si physical ahaan loo qiimeyn doonaa. Gavi waa mid kamid a ciyaartooyda marka la fiiriyo safan doona. Araujo bedel ayuu kusoo gola, laakiin wuu kusoo bilaaban doonaa. Angel Di Maria ayaa seegi doona kadib markii la sheegay in lix kulan oo dhaawac u maqnaa ciyaaryahankan. Thomas Araujo ayaa safashadiisa la filayaa inuu ciyaari doono. Sidaa darteed kulankan waa kulan aad iyo aad u adago natiijo adag laga fili doono. Marka waan arki doonaa. Dhanka kalena Bay Arena kulan adag ayaa ka dhici doona. Bayer Leverkusen rajadeyda aad ayay u liidataa. Waxaa la filayaa Bayer Leverkusen tartankan inay isaga hari doonto haddiisan ka daba imaanin guuldaradii toddobaadkii hore 3-0 ee Bavaria ay ku qaarajiyeen 5-tii bishii Maarso ee wareegga 16-ka ee ka dhacay Allianz Arena. Leverkusen ayaa marka la fiiriyo labadooda kooxoodba toddobaadkan waa laga wada badiyey oo horyaalka waddankaasi goryood ayaa lagu wada garaacay. Jamal Musiala iyo Harry Kane ayaa ka mid ahaa ciyaartoodii kala diray. Xabi Alonso kooxdiisa rajadooda aad ayay u liidataa. Sidaa darteed tartanka inay isaga haraan wax weyn micnaa ma samaynayso. Leverkusen ayaa guuldaro kala kulantay Werder Bremen markii ugu horeysay gurigeeda 18 kulan kadib, waxaana jirtay in sidoo kale Bayern Munichna guuldaro xanuun badan ay la kulmeen. Kooxda kubadda cagta ee Leverkusen ayaana mar kale fidiyay saddex gool dhalinaysay lixdii kulan ugu dambeysay ay labadan kooxood ay wada ciyaareen. Vincent Kompany kooxdiisa ayaana rajada ugu fiican ku leh, maadaama ay wax walba iska ilaalin doonaan. Kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen waxaa laleeyahay macalinkooda waa u diyaar. Manuel Neuer sooma laaban doona ilaa ay bisha Maarso dhammaadkeeda kadib dhaawac soo gaaray. Sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Dayot Upamecano iyo Jim Kill daafaca ayay ka wada ciyaari doonaan. Florian Wirtz, Nathan Tella iyo Victor Boniface iyo Amin Adli waa ciyaartooy kale oo iyagana weerarka la filayo inay ka ciyaaraan. Inter Milan waxay soo dhawey doontaa kooxda kubadda cagta ee Feyenoord, iyadoo kulankii hore 2-0 uu kusoo dhamaaday. Kooxda Inter Milan hal gool ayay la sii galeen. Lautaro Martinez iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Thuram waxay ka mid ahaayeen ciyaartoydii kulankii hore ee waddankaasi Netherland lagu ciyaaray kala dilay. Soel biataba Piotr Zielinski inkastoo rigoore uu ka badbaadiyey golayaha, haddana Thuram iyo Lautaro Martinez waxay ahaayeen ciyaartoydii bandhiga wacan muujiyey. Phase one-kii kooxdan waxay soo reebtay kooxda waddanka Talyaaniga. Simone Inzaghi ayaa ciyaaray 875 daqiiqa UEFA Champions League qaybta koowaad ee ciyaarta, inta aanu marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen guuldaro kala kulmin kooxda, waayo kooxdan Inter Milan Bayer Leverkusen ayaa 1-0 ugu badisay, halkaasi gool bisa laga dhaliyey. Ilaa haddana gool waa laga dhalinaya. Dhammaan tartamadoo dhan waxay guulaystay 28 ka mid a, waxay khasaareen 5, 41 game ee seasonkan ay dheleen. Waxaana kooxda kubadda cagta Inter Milan ay rajeynaysaa inay u gudato wareegga 16-ka. 1970-kii kooxda Champions League haysata Inter Milan rivalska kooxda ay tahay ee Milan ay tartankana kasoo reebtay. Robin van Persie ayaa macalin u ah kooxda kubadda cagta ee Inzaghi. Waxaa ka mid ah in marka la fiiriyo Thuram iyo Lautaro Martinez lix gool ay dhaliyeen UEFA Champions League hal xilli ciyaareed. Kooxda Inter Milan ee ciyaartoy sida u dhaliyaan waxay ahaayeen Crespo, Adriano iyo Samuel Eto'o, Matteo Darmian, Federico Dimarco iyo Nicola Zielinski iyo Carlos Augusto. Dhammaan way soo laaban doonaan. Stefan de Vrij ayaa sidoo kale 10 sano ka hor isagoo da'yar kusoo biiray kooxdan Feyenoord ayaa kooxdiisii hore ka hor imaan doona. Marka kooxda rajo sidaa ma laha, laakiin kulanka ugu weyn wuxuu ka dhici doonaa garoonka kooxda kubadda cagta Liverpool ee Anfield. Kulankan kulankii hore wuxuu kusoo dhammaaday 1-0 oo Liverpool aqirasaaci ay ku badiyeen. Kooxda Liverpool iyo Paris waa mid ka mida kulamada ugu xiisaha badan leh. Arne Slot kooxdiisa ayaa kooxda Faransiiska 1-0 kusoo dhamaatay, waana kulankii ciqaabta, maadaama marka la fiiriyo kulankaasi uu ahaa kulan aad iyo aad u adkaa. Alisson Becker hadduusan ahaan lahayn 6-0, 7-0 ayaan aan lahayd. Khvicha Kvaratskhelia iyo Alisson Becker toosay isku arkeen. Luis Enrique kooxdiisa waxaa loo gareeyey marka la fiiriyo 0 goal, 27 shuud oo Liverpool ay ku shuudeen habeenkaasina. Heliyad ayaa baxsadayo 87 daqiiqa gool u dhaliyey. Halka jeer ee UEFA Champions League laga badiyay nag adkaana culeys badan ayuu u keenay. 10 shuud on target ka badanna waa ay khasaariyeen kooxda Liverpool. Ay raadi kooxda kubadda cagta la yiraahdo PSG, Darwin Nunez oo bedel kusoo galay Maxamed Saalax habeenkaasi yaa Allah ayaa ka ehdo bandhig wacan waa uu muujin waayey. 3 gool iyo gool ayay toddobaadkan magaalada Stade Rennes ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Liverpoolna. 3 gool iyo gool Southampton ayay kaga badiyeen. Bradley Barcola, Gonzalo Ramos iyo Ousmane Dembele ayaana kala dhaliyey golasha toddobaadkan. Horyaalka waddankaasi Faransiiska way iska heestaanba iyagu, waxaad moodaa in aysan dhibaato badan ay la kulmi dooninba. Gakpo ayaa xaaladiisa la qiimeyn doonaa, Joe Gomez iyo Conor Bradley, Dominik Szoboszlaina inkastoo qaybtii labaad ee ciyaarta la bedela kulankii toddobaadkan, xaaladiisa waa la qiimeyn doonaa. Vitinha, Fabian Ruiz, Ashraf Xakimi, Marquinhos dhammaan iyagana waa diyaar. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa sheegay in kooxdiisa u baahan tahay inay soo bandhigto qaab ciyaareedka ugu fiicnaa ee xilli ciyaareedkan marka ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Paris, haddii ay doonayaan inay u gudbaan wareegga sideedamaadka ee tartanka dhegaweyne. Liverpool ayaa leh faa'iido yar kadib markii 1-0 ay kaga soo badiyeen Paris gurigooda lugtii hore ee wareegga 16-ka, inkastoo Paris ay si weyn ugu gacan saraysay Parc des Princes. Slot ayaa toddobaadkii hore qirtay in kooxdiisa aad una sii badnayd, waxaana uu haatan ku booriyey ciyaartoydiisa inay heer sare ay ku ciyaaraan lugta labaad. Waxaan u malaynayaa in Liverpool ay u baahan tahay inay soo bandhigto qaab ciyaareedka ugu fiican, sababtoo ah tani waa kooxda ugu dhammaystirsan ee aan ilaa haatan wajahno, Slot ayaa sidaa yidhi shirkii jaraa'id. Dabcan waxaan wajahnay Arsenal iyo Man City, ma aha inay jiraan farqi weyn, laakiin xagaagan PSG ay ku ciyaarayeen lagu daray tayada ay haystaan. Dhabtii waxaan ka hadlayaa kooxda ugu qanisan, sidaa darteed waxaan haysanaa tayo badan iyo tababare heer sare ah, sababtoo ah wuxuu soo saaraa waxqabadka ugu fiican ee ciyaartooy kastaba. Wuxuu kooxda ku dhex abuuraa dadaal aan caadi ahayn. Sidaa darteed sababtaasi ayaa sababtay inaan u maleeyo inaan u baahannahay inaan ugu fiicnaano maanta. Slot ayaa qartay inuu aad ula dhacay qaab ciyaareedka PSG. Maanan la yaabin qaab ciyaareedkooda. PSG aad bay ii soo jiiteen ka hor ciyaartii toddobaadkii hore. Waxaan daawaday ciyaaro badan oo ay ciyaareen. Waxaan aad ula dhacay marka la fiiriyo xoogooda, isku xirnaantooda koox iyo qaab dhismeedkooda khadka dhexe, ayuu yidhi marka la fiiriyo ninkan. Sidoo kale macalinka kooxda kubadda cagta Paris, ninka lagu magacaabo Luis Enrique, wuxuu yidhi: "Anigu uma ciyaarayo halkaasna, kaftan iyo baashaal uma tegi doono." Kooxda kubadda cagta ee Paris ayaa kulanka lugta labaad rabtay inay soo laabato. Waan ognahay wixii aan kala soo kulanay gurigeena, laakiin annagana Anfield ayaa aadi doonaa. Anfieldna wax kasta ayaan kala kulmi karnaa. Ciyaaraha kubadda cagta, wuxuu leeyahay, waa iska natiijo, waayo kulankii awayga iyo Liverpool ay soo badiyeen, annagana waxaan aadi doonaa away. Luis Enrique ayaa shirkii jaraa'id uu qabtay ee ka hor kulanka ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool wuxuu leeyahay: "Kulankan muhiim ayuu noo yahay, waayo annaga iyaga way awooday inay ku guulaystaan kulankan, annagana waan awoodi doonaa inaan ku guulaysano kulanka soo socda," ayuu yidhi marka la fiiriyo macalinka lagu magacaabo Luis Enrique. Dhanka kalena weeryahanka kooxda Paris Khvicha Kvaratskhelia ayaa ku tilmaamay booqashada kooxdiisa Anfield midka ugu muhiimsan ee xilli ciyaareedkan.
PSG ayaa lugtii hore 1-0 kala kulantay guuldarro Liverpool wareegga 16-ka, xilli gool waqti dambe uu dhaliyey Elliot, inkastoo gacan sarreeyeen Parc des Princes. Kooxda uu hogaamiye Luis Enrique ayaa hadda wajahaysa caqabad adag markay u safraan Marseille habeenka Talaadada caawa, laakiin Kvaratskhelia ayaa ku kalsoon in kooxdiisa ay bedeli karto natiijada. Isagoo ka hadlay shirkii jaraa'id Isniinta, wuxuu yidhi: "Anigu keliya ma ihi kan hore ugu ciyaaray Anfield. Intooda badan waxay garanayaan waxay tahay in lagu ciyaaro Anfield. Dabcan waxay noqon doontaa ciyaaro adag, sababtoo ah jawiga weyn ee Liverpool ee ku ciyaarto, laakiin sidoo kale waxaan ognahay in taageerayaashan halkan jooga ay nagu taageeri doonaan Anfield. Waxa ugu muhiimsan waa inaan diiradda saarno kubadda cagta oo aan isku dayno inaan sida ugu fiican u ciyaarno. Hadafkeennu waa inaan guulaysano kulanka." Kvaratskhelia ayaa ku adkaysay in kulanka Liverpool uu yahay midka ugu muhiimsan ee xilli ciyaareedkan. "Waxaan u malaynayaa inuu noqon doono kulanka ugu muhiimsan ee xilli ciyaareedkan, sababtoo ah hadafkeenu waa inaan kusii jirno Champions League kan ugu macquulsan. Ciyaar kasta waa muhiim, laakiin Champions League aynu la ciyaarayna Liverpool iyadoo 1-0 lagaga horeeyo, waan ognahay inuu yahay kulanka ugu muhiimsan xilli ciyaareedkan." Kvaratskhelia ayaa kusoo biiray PSG bishii Janaayo, isagoona kaga yimid Napoli heshiis ku kacay 70 milyan oo euro, u dhiganta 76 milyan oo dollar, wuxuuna dirbo soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan. Gool qurux badan uu ka dhaliyay Liverpool lugtii hore ayaa laga diiday offside. Isagoo ka hadlay jawiga qolka lebiska ee PSG kadib gooldaradii Paris, wuxuu yidhi: "Waa niyo jabsanayn, sababtoo ah kubadda maalintaasi waxay ahayd mid aan cadaalad ahayn. Markaad sida ugu ciyaarto Liverpool oo aad guulaysan, waa mid aad u murugo badan. Laakiin maalintii xigtay markaan tagnay qolka lebiska, waan is eegnay, waan dhoola caddeynay. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay inaan soo laaban karno," ayuu yidhi marka la fiiriyo ciyaaryahankan. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta ee Liverpool aadii kooxda kubadda cagta ee Man City bartilmaameed waxay ka dhiganaysaa dhowr goolhaye si ay ugu bedelaan ciyaaryahanka reer Brazil ee Alisson, ka oo laga yaabo in xilli ciyaareedkan Sacuudi Carabiya u bedesho. Kooxda Man City ayaa 180 milyan suuqa kala iibsiga ka soo bixisay, laakiin haatan waxaa leeyahay goolhayaal ayaa bartilmaameed u ah. Waxaa ka mid ah goolayaasha bartilmaameed ku ah Diego Costa, goolhaye la yidhaahdo. Ninkan FC Porto ayuu u ciyaaraa, waa mid ka mid a goolayaasha ugu fiican. 25 jirkan ayaa qaab ciyaareedkiisa aad loo ammaanay. Waxaa leeyahay Ederson ayuu bedeli karaa. Sacuudi Carabiya ayuu rabaa inuu aado ciyaaryahankan. FC Porto madaxweynaheeda Andre Villas-Boas ayaa ciyaaryahankaa sheegay inuu yahay ciyaaryahan kooxda ka ah marka la fiiriyo calaamad. 75 milyan ayaa lagu qiimeeyey. Lucas Gravilius Lille ayuu u dheelaa ninkan, inkastoo marka la fiiriyo qaab ciyaareed wacan iyo badbaadin cajiib uu sameeyey 23 jirkan, haddana ma aha dooqa koowaad. Michel Di Gregorio oo Juventus u ciyaara, City ninkan waa ay rabeen, laakiin marka la fiiriyo ciyaaryahankan 27 jirka Nerazzurri qaranka u ciyaara, heshiiskiisa kooxda Juve muddo ayuu taxnaan doonaa, lama filayo inuu aadi doono. Brighton golaayaheeda Bart Verbruggen waxaa ka mid ah ninkan Belgiumka inuu imaado halkan. Ninkan ayaana option 38 milyana City ay ku heli karaan, waana 22 jir. Waxaa ka mid ah Gregor Kobel oo Borussia Dortmund u ciyaara. Ninkan wuxuu waa ciyaaryahan dheer, 20 sano jir, 6.5 waaye feetkiisa, marka aad uu u dheeryahay ninkan. Chelsea, United, dhowr kooxood ayaa danaynaya. Marco Granesi Atalanta ayuu u dheelaa. Ninkan waa goolhayo kale oo aad u fiican. Serie A-da 2 sano ayuu joogaa, sidaa darteed goolhayaha koowaad waaye ee horyaalka. Sidoo kale tartamada Yurubna waa uu dheelaa, Europa League. Sidoo kalena qaab ciyaareed wacan oo dhiga. 24 jir waaye, shan kulan iyo shabuqiisa ilaadsaday sideed kulan oo horyaalka uu dheelay. Arsenal iyo Celtic ayaana ka mid ah marka la fiiriyo kooxaha uu shabaqooda uu ka ilaadsadayo bandhiga cajiibka uu ku muujiyo. Marka waxaad moodaa in halkaasina bandhigyo cajiiba uu ka sameeyey.